90-ka Wuxuu aamisanaayeen ilmuhu wax bay ku sheegaan 90-ka waa la sheegaysan jiray ilmaha, wax walba weydiin jiray.
Reer la baaba.
Hooy macaane, qofkii maxaa lahay si qaadaro xataa kuwa dharbaaxo ii sheega, qalad waay meeshaas inuu kaa dharbaaxo. Mar walba waxyaalahaas oo kale waa la sheegaysan jiray ilmihii, ma fahanteen?
Haye.
Ilma la aamusiyo, wax la cabsiiyey, maxaa ka ogaanaysaa marka? Yaa rabbi, cunugta markii maxaa lahay quraan la saaray ee cunugtii waa la tayo, wixii dhanna kasoo matageen ee qayliyeen. Jini maan hanay, maxaa yani yani maxaa tihiin jini, maxaa rabtiin? Sixiraa nala soo dhiibay, yaani soo dhiibay asiga Maxamedkaa noo soo dhiibay, yaa sameeye? Asigaa sameeyaa la dhehe kabaran. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigana waa aaminay.
Maxaa laga saxaa? Idinkaaba qoyska sabool eh, dadka sixirka qalad ka fahmay.
Maxaa ka rabteen markii la dhina sharaftooda kulaa inaa gabarnimadooda aa dhaafiyo? Muxuu ka faa'iidaa ilmo yaro saqiir aaba ka dhahayaan oo dhahay aaba inaa u dhaqdaa rabaa, inaa soo dhaweystaa rabaa shalow dhahay. Alxamdulilah.
Waxaa ii sheegtaa, markii uu idin imaanayo habeenkii, markuu ku imaanayo, ma nin salaada u kaco ahaa? Salaada ma uu kici jiray?
Salaadaha waajibka guriga uu ku tukanayaa. Habeenkiina 7 saac wuxuu leeyahay salaatuleyl aadaa. Walaalo, waxaa leeyahay salaatuleyl saaxdan aadis maxaa waaye? Ma guriga ku tukatid ama ikicisda isla tukanay? Mayo, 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 qur'aanaa rabaa inaa khatimo. Waxaan dhahay guriga waa la jijiifaa, aniga waa hurdaaya. 7 saac ilaa 7 saac ilaa 6 saac daad kacda xataa qur'aankaaga akhristiyaa ku mashquulinayo. 10 saco kale anina salaatuleyl u kaca, 10 saco kale ay kicisi aan tukado waa u baahanahe. Maya, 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 ani waxaa jeclahay masaajidka xataa si gaar meel gees inaan fadhiisto oo qur-aanka ku akhristaa jeclahay. Markaas waxaa leeyahay bisinka Maxamed, maxaa kaa qaldan? Guriga ku tug, waa xanuunsantahay. Asuu xanuunsan xataa wallahi ma fadhiisanin 7 sac habeen walba u gognaa.
Marka xaguu aadi marka soo sac?
I don't know, wallahi ma ogi xataa. Wallahi marar badan waa damcay, waa shaki, waxaa dhihi ninkan intuu 7 sac habeen walba u baxa.
Seetiin walaalayaal, caafimaadkiina?
Waa fiicana. Seeta xale see ahayd? Iga war xaaladda, see ku ahayd xalay?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Haye, maxaa iska kaa bedelay ilaa xalay ilaa maanta, mental ahaan, stresskaaga, dhaqaalahaagi, maxaa iska bedelay?
Dhan dhaqaaliyahan horta alxamdulilah, khayr Allah nasiiyo, laakiin dhanka kale alxamdulilah xalay maana seexanin ilaa maanta oo dhan, stress iyo maxaa lahay yariistii xanuunkeedii zaa'idkii ugu noqday oo iyo anigoo meeshan iska xanuunsan. Alxamdulilah, intaasaa maanta oo dhan.
Okay, marka hore intaan waraysiga gelin waxaan rabaa inaan faylkaa sameeyo.
Sax.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, weligaa qaxootiga iska diiwaan gelis?
Haa, qaxootiga waa ciyaalka meeshaan kusoo dhalaba, qaxootiga waa qaxootigaan kasoo dhalay ciyaalka.
Marka kaarka Qaxootiga waa haystaa?
Haa.
Kaar qaxooti waa haystaa?
Manifestkiisa haysta, yes. Kaarka waa ilaa waan kasoo tagay. Waa ku jiraa qaxooti.
Okay, magacaaga saddexnii sheeg.
Qadra Cali Cusmaan.
Qadra?
Cali Cusmaan.
Meeqa jir aad tahay?
34. Maxamed Cabdulaahi Mire. 12 jir waaye.
Qaxootiga kaamka sheeg.
Qaxootiga Dhadhaab, Ifo.
Xerada qaxootiga Dhadhaamaan dhahaa.
Haa. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waxay ka yimaadeen asal ahaan?
Qaxootiga Dhadhaab. Meeshay ku dhashteen.
Soomaaliya xagee ka timaadeen?
Meeshay ku dhashteenbo.
Waxay ka timid hooyada, inta hooyada ka timid?
Aniga waxaan ka imaaday Muqdisho.
Number 4.
Xaafadee?
Soomaali.
Xaafadee? Muqdisho xaafadee?
Madiina.
Labada gabdhood waxay ku dhasheen xeryaha qaxootiga?
Haa, meeshaan ku dhalay.
Labada waxay ku dhasheen xeryaha qaxootiga. Okay. Waaya, telefoonku isaga Maxamed Mire wuxuu isticmaali jiray, telefoonku isticmaali jiray, sheeg.
Telefoonkiisa 07, telefoonkiisa 07.
Luuqa ku sheeg dheh.
Maya, caadi waa 07, haye.
Luuqa ma ku sheegaa mise keen?
Maya, caadi, caadi.
Hay, soo bixiya, keen. 07 29, 07 16 16 14.
07 16.
16 14.
Wax la isku raaco in aan ku helayo line inay kusoo dhowsiso dowladda Holland, qaybta hay'adda dhaqanka ee Holland ee daryeesha carruurta iyo hooyooyinka yaa kusoo dhoofinaysa hadduu warkaaga run noqdo. Marka waxaan rabaa marka hore inaan aan kuu taariikheeyo micnaha waxaad ii sheegtay, dadkuna ay markhaati ka ahaadaan.
Insha Allah.
Warbixintu waxay ku salaysan tahay waraysi toos ah oo aan la yeeshay Qadra Cali Cusmaan oo ah hooyada labada carruurta ah, xog ay xaqiijiyeen booliiska Kenya iyo dukumentiyo caafimaad oo la xiriira baaritaanka dhibanaha tacadiga galmada. Xogta kiiska: sida ay sheegtay Qadra Cali Cusmaan, Maxamed Cabdulaahi Mire oo ahaa macallin dugsi qur'aan ayaa muddo ku dhow 3 sano kufsi iyo tacadi galmo u geysanaya laba gabdhood oo ay dhashay. Tacdiyada la sheegay waxa ay bilaabmeen markii gabdhuhu ay da'doodu ahayd qiyaastii 9 sano ilaa 10 sano jir, halka ay hadda yihiin 12 sano ilaa 13 sano jir. Hooyadu waxay sheegtay in Maxamed Cabdulaahi Mire uu gabadha ku faraxumeyn jiray qol ku yaalla xarunta dugsiga qur'aanka. Waxay sidoo kale sheegtay in uu markii dambe guursaday si uu u helo marin uu ugu sii dhowaan karo carruurta uguna sii wato tacadiyada galmada ee uu kula kacayo. Xaaladda dhibanayaasha: gabadha weyn oo hadda jirta 13 sano ayaa leh uur 3 bilood ah, sidii hooyada sheegtay, warqadda caafimaadkana ay caddaysay, kaas oo la tuhunsan yahay inuu ka dhashay kufsiga lagu eedeeyey Maxamed Cabdulaahi Mire. Sabab la xiriira ilaalinta carruurta, magacyada gabdhaha laguma xusin warbixintan. Hadaarta waa ku xusi karaa. Caddaymaha warbixinta waxaa taageeraya waraysi toos oo loola yeeshay hooyada carruurta Qadar Cali Cusmaan, xaqiijin ay bixiyeen booliiska oo sheegay in Maxamed Cabdulaahi Mire la xiray islamarkaana uu socdo baaritaan rasmi ah, foomka caafimaadka ee post rapekiisa, post rape care, uu yahay BRC MOH 363 oo ay diyaariyeen xirfadlayaal caafimaad, kaasi oo muujinaya in dhibanaha loo maray habraaca caafimaadka iyo baaritaanka tacadiga galmada. Dukumentigan wuxuu qayb ka yahay caddaymaha baaritaanka rasmiga ah. Xogta qoyska: hooyo Qadar Cali Cusmaan, 34 jir ah, degenaansho Nairobi, Kenya, asal ahaan degmada Wadajir ee Muqdisho, Soomaaliya ka timid. Qoysku wuxuu ka diiwaan gashan yahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee Kenya. Labada gabdhoodna waxay ku dhasheen xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Xogta eedeysana: magaca Maxamed Cabdulaahi Mire, shaqo macalin dugsi qur'aan, telefoon nambarkiisu 716142548. Xogta hooyada Qadre Cali Cusmaan, nambarkeeda balaabalaa. Okay, waxaa loo baahan yahay in la hubiyo oo lagu sameeyo baaritaan madax bannaan oo dhammaystiran, in la ilaaliyo badqabka iyo xuquuqda labada carruurta ah, in la siiyo daryeel joogto ah oo caafimaad iyo mid dhaqaale, in la hubiyo dhammaan caddaymaha caafimaad iyo kuwa dambaarista ee la xiriira arrintan, in hubiyaan mataqaa in la hubiyo DNA-da, in la hubiyo DNA-da. Warbixintan waxay qosaysaa carruur aan qaan gaarin, sidaa darteed aqoonsigooda waa in la xafido oo la ilaaliyo iyadoo la raacayo shuruucda Kenya mabaadida caalamiga ah ee ilaalinta ah xuquuqda carruurta. Inta aan soo sheegay ma waxbaan qalday mise waa sax?
Waa sax.
Warbixinta ay siiso ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa inay run tahay ood wax beena ku daray?
Haa wallaahi, oo igu bilaahi, oo igu talaahi.
Waa iga daba dhahaysaa. Waa igu wallaahi.
Waa igu wallaahi.
Waa igu bilaahi.
Igu bilaahi.
Waa igu tallaahi.
Igu tallaahi.
Inuu kufsaday ilmahayga.
Inuu kufsaday ilmahayga.
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Oo ah macallin dugsi Qur'aan.
Macallin dugsi.
Waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahiya.
Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi ah.
Inaana ka been sheegayn.
Inaana ka been sheegaynin.
Oo aanan uga been sheegayn khilaaf shakhsiga ogala dhexeeya.
Anigu
Oo aanan uga been sheegayn khilaaf shakhsiga oo igala dhexeeya.
Aanan ugu been sheegayn khilaaf shakhsi naga dhexeeya.
Dano aan ku raadsanay dhaqaale lacageed.
Dana aan ku raadsanaya lacag shaqa.
Iyo wax siyaasad ama qabiil ku saabsan.
Wax siyaasad iyo qabiilad ku saabsan.
Waa mahadsanta. Waya, sheekada nooga sheekay markadda, sheekada nooga sheekay.
Abay, biyo cab yaa, biyo cab, isdeji.
Safiyo Cukaash, waxaan rabaa intaan waraysiga wado in layla hadlin. Nooga sheekay qisada hadda.
يا ربي، الحمد لله رب العالمين. Waxyar.
Haye, haye, naso, naso, naso. Take a time, wax yar, take a time. Shaashada noo garaaca, saaxib yaa landheeryaal. Membershipkana 2000 noo gaarsiiya, 1700 waa membershipka. Meesha loofka noo taataabta, loofka noo taataabta, loofka 2000 oo qof noo gaarsiiya oo fanis ah. Ha. Shaashadan lemil noogu tura. Haye, naso, aa nasato, uure leeda dhaafa. Maya, waxaa la rabaa, fiiri, zero corruption la rabaa. Qofku xumey, qof beenka sheeg, tubaraac, waxaas lama rabo. This is a serious case. Ilmo saqiir ah oo la farxumeeyey oo la uureeyey, hooyadood lagu dul uureeyey, waxaan diintu ogolayn, dugsi Qur'aan iyo Qur'aankeena la magac xumaynaayo, waxaasoo dhan meesha yaallo. Kiiskaa haddii ay ciddaasu dhabkees ku dhacay, dowladda Holland soo qaadaysa 2 bilood gudahood. Anaa idin ballan qaada. Faylkeeda meelaan u qaadan aqaanaa, qolaan u geeyan aqaanaa, waa la soo qaadaa, waa la daryeelaa inta ka horeyso. Membershipka loofka noo taabta, meesha loofka noo taabta, kor meesha loofka noo taabta, meesha loofka noo taabta, boobsiya gacanta loofka taataabta. Xal waad burgesneed, qisada ku celi.
Alxamdulilah.
Kasoo bilow ninkii hore, kasoo bilow qisada oo ilmaha u dhashay.
Insha Allah, qisada dhibka meeshaas uu igu soo bilowdaba, maxaa lahaa, stresskiiyo halkaas uu iga soo bilowday. Ninkiioo maxaa lahaaye meesha isku guursanay. Horta ugu horeyn walaashayaa la joogi jiray, kheyrlahaasi ayadaa isoo karsatay Nairobi, ayadaa la joogi jiray. Hooyaday Soomaaliya jirtay, Soomaaliya ka imaaday, qaxootiga is imaaday Ifo. Marka muddo igu dambeysay, maadaama hooyada Ifo imaaday oo maxaa lahaa ay soo dhawaatay, waan soo booqanayaan dhahay. Sidii aan kusoo booqday meeshii, sidii aan ku tagay, sidii markaa meesha ku tagay, xoogaa yar ay joogtay, hooyo waxay dhahday ninkan hadda oo ilmaha u dhalay ayaa ligu daray meesha calafka ku imaaday, meeshaa ligu daray ilmihi meesha ayagoo maxaa dhahaye abuyaal iyo baayo oo wiil raalka ahayn. Hooyo waxaan dhahay guur ani diyaar uma ihi hadda, waa yarahay, waxbarashii waxaasaa rabaa. Maxaa dhahaye hooyo, guur diyaar hadda muhiimay. Hooyo macaaney, dadkan waa dadkeena, maxaa dhahaye qofkaagaa la guursadaa. Maxaa dhahaye hooyo macaan, guurso, guur baa u joogtaaye. Maxaa dhahaye aniga u guurnin. Hooyo markaas waa yar xanuunsaneyd. Dhankii hooyaa laga soo maray, dhanka hooyaa laga soo maray. Alxamdulilah, meeshii lagu guuriyey. Hooyo waa iska laabatay, Muqdisho ku laabatay. Meeshii alxamdulilah ku joogay, ku daruufsanaysanaay, ilmihii meeshaan ku dhalay. Qaxootigaas wixii Ilaahay naga siiyo iyo wixii ilmahayga aan usu samaysto oo albaabka hortiisa aan ku gato Ilmihii yar wixii aan meesha ku dhalay, saddexaa kusoo dhalay meesha. Kadib hooyaa markaa soo laabatay, qaxootiga kasoo laabatay, kusoo laabatay ayadoo xanuunsan inay soo Nairobi ay soo aaday, xanuun dhakhaatiir caafimaad ah baayay u soo socotay, way soo martay, way soo gudubtay, way imaaday. Hooyo marka xanuunkeeda zaa'id noqday, waxaa laga fursan waayay inaan Nairobi imaado, hooyo Hindi loo qaado oo abaayo ciyaalkeeda lagu tago, fahantay? Marka Nairobi marka inaan soo baxa isku dayay, waxaan dhahay, walaal macaan, hooyo way xanuunsan tahay, inaan hooyo tago oo maxaa lahaye ciyaalkaas abaayo ka hayo, in hooyo wayna wada dhashay, ayada kaliyeeda miyay dhalanin? Aniga ayada wayna dhashay, xaqay nagu wada leedahay, abaayo kaliyeeda xaqa kuma lahane. Aan u tago abaayana ciyaalka ka qabto, ayadana ee kaxeyso, hooyo caafimaadkeeda wax walba ka muhiimsanay. Wuu iga diiday inuu soo baxo, wuu iga diiday, wuu igu adkeeyey, wuu igu adkeeyey, adkeen badan, cadaadis badan. Alxamdulilah, marka dambe wuxuu dhahay okay, baxuu dhahay, laakiin ciyaalka way reebaysaa, ciyaalka waa ii reebaysaa uu dhahay, ma bawadaysi. Markaas marka waa ii reebaysaa uu dhahay, hooyo waa ii reebaysaa markuu dhahay, hooyo abaayo kulli way khayliyeen, qof beerkeeda maqan yahay ilmo kale iyo guri kale mas-uul laguma dhigi karee, iska joog. Mayaan dhahay, hooyo caafimaadkeeda wax walba ka muhiimsan, maxaa dhahaa, ilmahana aabahooda haysto. Hadduu igu diiday inuu igu madax adeego inaan soo kaxaysto, igu diiday, bis ha iska haystaan dhahay. Waa ka diiday, ama bixis igama siinin oo maxaa lahayay igama soo dirin oo si qurux ama tagtigeedii xataa igama soo goonin. Walaalihii ay soo dirsadeen oo ay isoo gooyeen, sidii aa uga soo tagay ciyaalka laba gabdho. Markaa laba gabdho waaweyn ahee, labada yararka saddexa u haya soomaha. Marka midda kale afraada awrkeeda lahaaye, waxay dhahay marka midaan yarista wado, labadan kale ka tag, ilmaha yararka waa hooyay u baahan yihiin, yaqsaqyaro waa 5 jir, waxaas maxaa lahay lagama tegi karo, walaal macaan ilmahayga isii. Maya, waa hey karaa. Maxaa lahay, hooyo si walbay la hadashay, hooyadii oo hooyo darteeda igu helo, maxaa lahay darteeda lagu siiyey. Nag wuu diiday ninkan inuu ii dara. Hooyo waxaa dhahay, ani waa hey karaa ilmahayga, ayadaa soo fasaxaa bis. Haddaba i fasaxa, waxaan dhahay in waxaan ku madax adeega meesha ma yaale, ilmaha iska hayaan dhahan. Waan soo baxay, sidii aan kusoo baxay Nairobi ku imaaday hooyo, alxamdulilah. Xoogaa yar intaa joogay, fiisihii iyo wixii aa ka yar daaheen, fiisihii inta wixii laga sameynayo, ninkan stress wuxuu igu soo furay, confuse, ha qorsha lagu wadaaye heeday, qorshaa ku baxday rabtay, maxaa la dhahay, noloshaanaa dhibsatay, stress iyo waali uu igu bilaabay. Bas stress iyo waali, anigoo xaamilo ah oo hee la tacaala, maxaa la dhahay, hooyadii xanuunsan, stresskeeda meeshaan iga haayo. Kadib alxamdulilah, ilaah hooyo wuu u fududeeyey, way baxday. Markay baxday, Hindiya loo qaaday, iyadoo caafimaadkeeda soo dhammaanin oo soo laabanin, 6 bilood xataa maysan maqnaanin, ayadoo caafimaadkeeda iyo daawadeeda soo dhamaysanin oo stress kale haddana igu soo furay, waa inaa soo baxdaa, waa inaa saan, ilmihii waa qalqali, godaan ku shubi, waali. Marka asagana wuu yar xanuunsanaya markaas, ninka nin yar xanuunsan oo haddana balwad isticmaalaya aheeday. Bes nin walba ko markaa guursanaya balwadiisana ma ogeen, wuu qarsaday. Marka kadib oo soo fashilmatay wixii aan shaqeeya xataa oo balwad ku cuni jiray.
Okay, halkaas jooji. Su-aalaan ku weydiinaya. Meesheeda ka hor weligaa arrintan ma ka hadasho oo kufsiga ilmahaaga?
May, may.
Weligaa kama hadlan, YouTube ma gelin, meel warkaaga ma gelin, weligaa qof lama hadlin?
Marka igu horeysa waxaa usoo gala, sababta usoo gala waa xanuunka iga imaaday oo ay sheegay dadkan inay xoog sheeganayaan, looyaro waaweyn ee qabsadeen, ninkana waa lasoo fasaxaya la dhahayo, ilmihayga cadaalad la'aan, anigii xanuunsanahay cid iga waryahaynin, ilmihiina iga yar xanuunsiina oo timidna maxaa lahaye oo liiga farxumay, midna ii uur leedahay oo xanuunsanayso, anigoo dhan. Markaasa waxaan dhahay walaalihii muslimiinta inaan u bandhigto, maxaa lahaye ila gara qabtaan. Sidaas darteeda usoo galay xalay. Maa ina weligay alahayga meel social media weligay alahay maan soo fariisanay, sababtaasaan ii keenta xalay cadaalad daradaas. Ninkii ii xirnaayna waxaa la dhahay waa lasoo furay, damiinaa lagu soo furanaya, wuu soo bax, banaankuu joogaa, warna kama hayo. Taariikh 4 balansanayn, taariikh 4 balansanayn, taariikh 4-tii intaa la gaarin waa kana waa lasoo dayaa la dhahay, banaankuu joogaa, gaarisoo joogaa, maxaa la dhahaye, taariikh 4-na wuu imaanayaa la dhahay maxkamadda. Marka ma garanayo wax sababta loo soo daayay, maxaa la dhahayay, cadeemo wixii la dhahay afar saddex damiinaha laga dhigaya, damiinkaasaa ninkaas damiin ka ah ma baxsanaayo, wixii dhan ma lahan.
Marka cadaalad daradaas darteeda aan dareemaya aan usoo galay meesha. Alxamdulilah, alxamdulilah.
4ta bisha intee waa maxkamadaada?
Milimani baayo.
Haa, meeli Mahdi maa la dhahaa?
Milimani.
Iskugu soo wada baxa meele Maani. Daahiro laguma arko inaa kool ku maqantuu sheega Daahiro, inaa kool ku maqantuu sheega Daahir. Marka la iskugu soo banaan baxo. Marka Daahiro, adigana waxaa ka caawin karta ka caawi. Gabadhana si fiican.
Hadda ka war, hadda ka war, male arkaa.
Hadda waa lagu arkaa.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Daahiro, ila nin madow badana ahayd, ma ogeene.
Haahe.
Leerka iska
Daahir Balaaga dhegeyso, sheeka idin hayaa.
Haa, Daahir Balaag, haa, haye.
Haye, kaamirada furana gabadha.
Furta mana arkaya.
Waa ku jeedaa. Marka weligaa meel kama hadlin inta ka hor?
Si fiican.
Okay. Way maxkamadda goormaa lagu balamiyey?
Maxkamadda 29-ka kasoo tagnay oo booni waxaa la isku ogaayay boona ninkan lagu daynaya xaqa u leeyahay. Fasta horena waxay dhahayeen xaq boon arrintan oo kale boon lama siin karay dhahayeen. Markiis 29-ka aad tagnane weji cusub kalaa la
WhatsAppka taga, ka soo laabo. Bowsa saaran wejigaada Daahir. WhatsAppka taga, soo laabo.
Waa ujeedna, waa ujeedna, waa ujeedna adiga.
Hoos dadka jooga ma jeedin.
Marka maxaa lahayay labaatan iyo sagaalkii aad tagnay.
Lagu jeedaa. Lagu jeedaa Daahir, kaliiraa tahay, ku soco.
Anigu ma jeedi kolleyba.
Aniga ma soo boosa saaran ha. Marka 29-kaa balansanay, 29-kaa tagnay.
Ayaa hadda gabadhii iga waran maanta, gabadhi maxaa usoo qabatay? Guriga kiridiisa iga waran, say wax kugu dhaceen?
Maanta aniga iska xanuunsanayo xalay ilaa hadda mana seexanin, stress. Markii haddana arrintaan sii maqla haddana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inuu soo baxaa maqlay haddana. Markaasaa maxaa dhahay qaraac kale sii igu sii naqatay. Ninkii meesha ku xirayaa la dhahay taariikh 4 la balansan yahay la dhahay. Markii la dhahay banaanka u joogaa.
Waxaa ii sheegtaa guriga aa ka degantihiin sidii xaguu ku yaallaa?
Guriga waaba fasaxay soo maha teenka.
Waa oga teenka miya?
Haa.
Waa lagu soo warari karaa, qofna ha u sheegin meeshay degan tahay.
Maykaas waa kaa kasoo guuray oo maxaa dhahay aan fasaxay alaabta meel iskaga xareeyay.
Way kasoo guurta kaasay kasoo
Kaas waa kaa kasoo guuray oo fasaxay. Marka arrintaa kale iyo marka aan maqlay in ninkaa lasoo fasaxay oon anigana war ka haynin oo balanteeda aheeday taariikh 4 oo ii sheegay asagana banaanka uu joogaa la dhahay, qaraaca kale igu dhaqatay, stresskan cunugtana iga xanuunsan tahay marka.
Naagtaan sixirna uu jiraa uu yaa.
Ilaahayow darxumadan, ilaahu darxumadan naga qabo. Laa ilaaha illa Allah, muhammad rasuulullah. War gabadhaan
Sixir wuxuu jiro waay.
War gabadhaan xataa ma hadli karto.
Sixir maa jira Daahiro? Ma bilaa sixiraa jiro?
Maya, gabadhan gabadha dhiig gabadha dhiig gabadha dhiig gabadha dhiiggaa ku yar xataa neefta way jiidaysaa, dhiiggaa ku yar gabadha
أعوذ بالله، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، حسبنا الله ونعم الوكيل.
بالله من الشيطان الرجيم.
xataa.
فاتحة فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الله الرحمن الرحيم.
Ka saara gabadha sixirka.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل Allaahuma salli calaa Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Alxamdulilah, ilaahda ii qadaray.
Ilaahu jidhkeeda wixii ku jira ka saar. Ilaahu jidhkeeda wixii ku jira ka saar. Ilaahu adaa u jeeday wixii sixir iyo jin loo adeegsaday. Ilaahu Rabbiyow ka bixi. Ilaahu awooddaad uga bixi. Ilaahu Rabbiyow ka bixi. Ilaahu awooddaad uga bixi. Ilaahu Rabbiyow ka saar. Ilaahu wixii ku jira jidhkeeda ka saar. Dadkan waxaa laga yaabaa keen waa la isku sixraa in ilmaheeda iyo iyadaba xoog lagu haysto sixirnaayeen. Ilaahu Rabbiyow ka saar.
Waana sixir, ilmihii dhan sixir, ilmihii dhan sas markii quran la saaro sixir iyo adduunyaa ka soo qaylisay, balaayaa ka soo qaylisay.
Markaas.
Labada gabdhaba midab yoogad ugu sixiray, mida kale lagu sixiray idani. 90-ka yoogad sii jira wuxuu aaminsanaayeen ilmuhu wax bay ku sheegaan. 90-ka waa la sii geshin jiray ilmaha, wax walba weydiin jiray. Hooy macaane, qofkii maxaa la dhahay si qaadaro xataa kuu dharbaaxo ii sheega, qalad waay meeshaas inuu kaa dharbaaxo. Mar walba waxyaalahaas oo kale waa la sheegaysan jiray ilmihii, ma fahanteen?
Haye.
Ilma la aamusiyo, wax la cabsiiyey, maxaa ka ogaanaysaa marka? Yaa rabbi, cunugta markii maxaa lahay quraan la saaray ee cunugtii waa la tayo, wixii dhanna kasoo matageen ee qayliyeen jini maan hanay. Maxaa yani yani maxaa tihiin jini? Maxaa rabtiin? Sixiraa nala soo dhiibay, yaani soo dhiibay asiga Maxamedkaa noo soo dhiibay, yaa sameeye? Asigaa sameeyaa la dhehe kabaran. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigana waa aaminay.
Maxaa laga saxaa? Idinkaaba qoyska sabool eh, dadka sixirka qalada ka fahmay.
Maxaa ka rabtee markii la dhina sharaftooda kulaa inaa gabarnimadooda aa dhaafiyo? Muxuu ka faa'iidaa ilmo yaro saqiir aaba ka dhahayaan oo dhahay aaba inaa u dhaqdaa rabaa, inaa soo dhaweystaa rabaa shalow dhahay. Alxamdulilah.
Waxaa ii sheegtaa, markii uu idin imaanayo habeenkii, markuu ku imaanayo, ma nin salaada u kaco ahaa? Salaada ma uu kici jiray?
Salaadaha waajibka guriga uu ku tukanayaa. Habeenkiina 7 saac wuxuu leeyahay salaatuleyl aadaa. Walaalo, waxaa leeyahay salaatuleyl saaxdan aadis maxaa waaye? Ma guriga ku tukatid ama ikicisda isla tukani? Mayo, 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 qur'aanaa rabaa inaa khatimo. Waxaan dhahay guriga waa la jijiifaa, aniga waa hurdaaya. 7 saac ilaa 7 saac ilaa 6 saac daad kacdi xataa qur'aankaaga akhristiyaa ku mashquulinayo. 10 saco kale anina salaatuleyl u kaca, 10 saco kale ay kicisi aan tukado waa u baahanahe. Maya, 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 ani waxaa jeclahay masaajidka xataa si gaar meel gees inaan fadhiisto oo qur-aanka ku akhristaa jeclahay. Markaas waxaa leeyahay bisinka Maxamed, maxaa kaa qaldan? Guriga ku tug, waa xanuunsantay. Asuu xanuunsan xataa wallahi ma fadhiisanin 7 sac habeen walba u gognaa.
Marka xaguu aadi marka soo sac?
I don't know, wallahi ma ogi xataa. Wallahi marar badan waa damcay, waa shaki, waxaa dhihi ninkan intuu 7 sac habeen walba u baxa, markaa damca amal inaa daba raaco kale, haddana waa lii celinaa, albaabka iska xirini, waa iska soo seexani. Marka ma aqaano, ma aqaano wuxuu nagu sameeyey aniga gabdhahayga, ma aqaano ilaahay.
Weligaa maqasha gashay marka habeenkii la seexdo inuu guriga ilmaha gelayo?
Maya, inta hadda wax yarkaas aan ka shaki lahaa, dabagel iyo wax waa ugu sameyn lahaa. Marka guriga joogo kale weligiis qolka gabdhaha ma gelaayo oo maxaa lahaye xiliga salaada markay gaaro kale wuu soo weys qaadana, guriga ku tukana, albaabka gabdhaha u istaagaa, waryaa kaca tukada, albaabkii uu xiri. Anigii wuu i aamusiyey ciyaalkii shib. Xataa guriga markaa joogno maalmihii waxay dhahayaan hooy, maalinta iskuulka markay jiraan oo kale, axadii iyo sabtidoo kale fasaxaan ka qaadanaya, ma shaqaynaynin, barbaraha iyo waxaasoo dhan ma sameynaynin, ayagaa la joogaa, waqti siinaya, ma ogtahay? Si waxaan rabaa inay degnaashi iyo wax igu dareemaan oo timihii iyo wax aan ka hagaajiyo aan ogaado. Halkaas maalin aan jooga mahano mobeelada iga qaadanaya, mobeelka qaadanaya, mobeelka ku mashquulsiiyeen. Waxaa leeyahay kaali, aniga waxaa leeyahay marka aan joogo meel ila sheekaysanaysa, ma kaali ii sheekeeya. Ilmihii waa iska qoslaa, xaggaas isii jeesana, ilmihii inan way isii jeedinaya, ilmihiin iyo aniga waa nala kala jeediy. Aniga waa iska seexana meesha agtooda seexana oo u sheekeena meesha ahee telefoon iska fiirsana, xaggaas iskaga kala mashquulsan yihiin. Ilan waa nala kala mashquulinaya, ilmihii wax may sheegayaan, cadaadis iyo waxaan ugu lahay ilaah baa ogaa. Yaa rabbi, alxamdulilah, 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 alxamdulilah.
Waa rafaad, rafaad adduunaa soo arag.
Alxamdulilah.
Yaa adeer.
Bas aaminsanahay, alxamdulilah, ilaahay cadaaladiisa sugay. Haddana waxaan sugaynaa inuu cadaalad ii wanaag. Alxamdulilah.
Ninkan
Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, Ilaahay ii saqir. Ilmahayga mar walba waa la sheekaystaa, waa la farax qaataa, laakiin ayagii ilmo la aamusiye maxay kuu sheegayaan, maxay ku dhahayaan, wax may ku dhihi karaan ilma afkala qabtay. Wallaahi
Xanaan shidanay, noo imow, noo imow. Dadka gabadha way joogtaa, Xanaan, noo imow.
Saddex magac markii qur-aanka la saaray, wallaahi bilaahi talaasama, wallaahi markii qur-aanka la saaray afkaysaas u qabanay ay dhahayaan. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Ilmahan abood ma ogyahay arrinkan?
Haye, hal markaa mid isku aad sawir iga qaada, aan faylka kiiska aan ku xiro. Haye, hal mar sawirka soo qaada.
Alxamdulilah.
Haye, soo fir, indhaha kala fur, indhaha kala fur.
Toosi.
Haye, ii soo dira sawirkaas, ma screenshotkiisa ajarnayna macaan screenshotka oo programka soo dira.
Yaa arxam araaximiin, ii naxariiso Ilaahay oo cadaalada kaga baahan, ilaahu cadaalada sii, Ilaahay oo cadaalada nagaa sii kara, cadaalada sii. Kii waxa adeegsa shar adeegsada iyo kii awood adeegsada bilaaha ka awood badan. Yaa rabbi, adaa awood badan, awoodaada
War gabadha lama bixi kartaa ku dhufan.
Yaa Allah.
Qofkii gifti uu diraayo ee Queen la joogtaa loogu diro. Queen Sose, ha, Queen Sose, qof gifti uu diraayo gabadha Queen Sose ha ugu diro, ayadaa usoo saaraysay.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. يا أرحم الراحمين، إلهي وسيفتك أنا إله نو إلالي وقبل إلهي إلى قرب قل. يا ربي، يا ربي، teedoo dhan ma arkayo ilmahayga caloosha ku jira ina dhaqaaqayo.
Cadaalad ugu raadisid adiga caafimaadkaaga ilaali bal. Taa gabdhahaaga cadaalad ugu heshid. Adiis ilaali.
Wallahi caafimaadkayga ilmahayga ina dhaqaaqayo kale xataa warumahaayo, sababta stresskayga markaa arko wixiyga dhan waa iloobaa ama saqiir yar waxa milikan waxa ku dhehayso kugu degayso ku. Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله، الحمد لله على
Ilaahow rabbiyo adaa qafuura raxiim ee dhibkii culeys ka saara hooyada masaakiinta uurka leh ka dulqaad yaa rabbi yaa Allah.
آمين، آمين.
Allaahuma farij, aamiin.
آمين.
Ilaahow qalbiga u deji, Ilaahow qalbiga u qabooji.
آمين.
Ilaahow cuqdadaa ka saar.
Waxaa la dhahaa raalli ahaw ee qolooyin ila shaqeynaya waxay dhaheen oo hoos joogo, waxay dhaheen waa qasabay dhaheen in la farfayd gareeyo carruurta magacyadooda iyo da'dooda, dhalashadooda. Marka
Adiga ha laguu soo diro noo.
Akshay igu diri doontaa, Akshay igu diri doontaa.
Haa, maya, luuqana lagugu soo diraya.
Aniga Daahir maanta gabadha
Ashkeeya u dira buu baabuura wadaa u dir.
Fiiri.
Waa waree carboon waa ku salaamaya qalbigay.
Aniga Daahir Aniga Daahir gabadha inay
Waxaa la rabaa dhegeyso, waxaa la rabaa.
Daahir aan kusii wax yar. Gabadha inay dunta saako lagu falanqeynaya. Gabadhan waa gabar sixir iyo mucjiso lagu haystaba, waaba reer la baaba'shaba. In adeer saako dhan aan ku falanqeynaya, waxaa la hooyada mayadaa qaldan, iga raalli noqo. In adeer gabar la taagay ee gabadha
Waa aduba iska falanqaysa kiisaad ogeen baa dhex gashay gurceelo fudeed badan abo.
Beelihiiraan isdeji.
Waxaa
Beelihiiraan isdeji, wax kasta waa dhacaan, isdeji.
Soo toosina.
Beelihiiraan exciting to you.
Beelihiiraan way beer jilicsan tahay iyada.
Waxaan waa dhammaanaysaa.
Way beer jilicsan tahay beerihiiraan.
Ah, way oysaa. Ah.
Ah, waxaasoo kale ma u dulqaadan kartaa inoo hem.
Okay, waxaan kaa rabaa.
Aniga miyaa Oynaya?
Waa tuuri. Dairo.
Aniga miyaa Ma magaca Beelhiiraan maanaa igu celisan mise qof kale meesha fadhiya?
Waa tuuri.
Yah.
Maya.
Markaasa soo qabsane.
Maxaa tuure?
Kaamirada waa isjaam garaysaan mar waan tuuri, waan soo qabsanaya.
Haye, haye, haye.
Waa lagu jeedaa, waa lagu jeedaa.
Ani ma arkana.
Haye, haye. Xalay $500 siinay. Oo raaxayo
Hay ubax soo tuura yaasaa kuu soo qabto.
Daayiro, gabadha hadaladeeda malaa way ku dhaafeen. Adeer waxay ku tiri ninkii waxaan igu sameeyey waa laygu soo daayey.
Ha, waa ka shaqeynaa, waa ka shaqeynaa. Iba lawyer qabanaya.
Loo galo.
Waa abiil waxaa la ogol yahay
Lawyer aan qabanaya, lawyer. Don't worry, lawyer aan qabanaya.
Boona laga dhigi karaa.
Daahiro, sheeg Daahiro arrintan, laakiin arrinta ugu xun waxay tahay gabadhiina uuray leedahay, gabdhaheediina uuray leeyihiin, ilmahana meesha ku jira. War mucjiso.
Laba gabdhood waa Gurceelo, laba gabdhood waa gabarna 12 sano jirtaa, gabarna 13 waa. Gabadhii 13-na uur 2 bilood ay leedahay, maamadiina uur waxay leedahay oo ii sheeg 7 bilooda.
Abwaan Xoor, soo dhawaad. Abwaan, soo dhawaad. Abwaan.
Iska daaya, waryana, iska daaya.
Dacwadii socotay, Daahiro, waxay faafiyeen fiidiyoyaashii, ma fahamta, ilaa Telegram ay geeyno.
Wallaahi maskixiyan iyo physical dhinac kasta u
Gabadha soo laabanaysaa, gabadha aan taageerno, financialka lawyerka aan ka taageerno, aan wax isugu dubridno Soomaaliyey, gabadha aan caawinno. Kolleyto maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Faataxada noo akhriya, faataxada noo akhriya reer Soomaaliya, dadka EVC ga hay furoshan.
Gabadha ubaxay soo tuuraysaa, soo qabo, Daahiro.
Furoshan 56 56 00. Qof kastoo xala doob bay ahayd, waxaa u soo diri karto xal wax fiican looma soo dirin. Qof kastoo waxaad ku taageeri karta gabadhaas kusoo taageer. Seelaha waa haysaan oo seelaha waa haysaa oo nambarka UK waa haysaan oo kii kale waa haysaan. Qof kastoo waxaad u awoodda gabadhaas furoshan 56 56 00 usoo dir. Ha qoys ahaan yay u dhibtootay, marka looyara ugu qabanayaan lacagtaas. Horta looyara loo qabanaa kow. Haddii Kenya aan looyar la qaban, waa iska sii dayahan, lacagtooda qaadanayaan. Ha. Ay gabadhaa la soo qabtee.
Flower soo tuurana, Daahiro, ma jeedo.
Seelaha Caliso Foundation soo
Soo qabanaya gabadha wixii aad soo dirtay, sug, wixii aad u dirtaa soo dirtay, insha Allah.
Soo seelaha Caliso Foundation saar.
May gabadha ubaxay soo tuuraysaa, haye. Calasow Foundation.
Halkan Ramla Cali $1 usoo dirtay, Xamdi Hilowle $1, Faysal Cabdi $1, Consistent Nuuro usoo dirtay. Halkan team hal hal dollar shaqo u wado, $5na Maryamo Aadan usoo dirtay. Waxaasi waxbay u noqonaya markaas ku darno, insha Allah.
Daahiro, private ay gashay gabadhii, lama soo qaban karo hadda.
Waa la soo qabanaya, la soo qabanaya.
Lambarkii soo qor, lambarkii soo qor.
Furashan 56 56 00. Qof kastoo waxaad awooddo ku caawi, waxbay u noqonaya marka la isku dardaro. Seelaha waa kaasa, iska jeeda, soo sii kaamirada.
Haye, gadaal inaa wax saara waa ma igu soo jeeda, baabuuran wada hadda istaagaya, waa saaraya, don't worry.
Haye.
Soo qortaa bay soo u dirta.
الحمد لله رب العالمين، الحمد.
Qof kastoo gifti diraayow, waxa awooddo soo ugu dir gifti 100,000 oo coins, 200 waxaan u aruuri karno. Qof kastoo waxaad awooddo walaasha ugu dir oo soo ugu dir, soo weyneeya nambarka si ay usoo baxo. Adiga nambarka dadka arkmaya.
Su-aala iga dhex buuxays, weydii karaa?
Ha, qof kasta su'aal qaba weydii kara haddoo fasax su'aalaha weydiiyo.
Haddaan gadaal xiraya marka ii kaadsha.
Abaayo kuwine, horta Ilaahay waxaan kaaga baryayaa musiibada kugu dhacda inuu kaa dulqaado. Waa musiibo waaye.
آمين يا رب.
Waxaa waaye marka ugu horeyso, abaayada, caafimaadkaaga ilaali.
إن شاء الله.
Ha ooyin Safiya, Safiya ooyin, Safiya ooyin.
Ah, Safiya, waxaa ku weydiinaa gabdhahan ilmaha Ilmaha aabood arrinkan ma ogyahay?
Waxaan laga ooyin maa jirta he Daahiro.
Arrinkan mala socda ilmaha aabood?
Ninka ilmaha abood, ninka naagta dhibka ku bilaabo waay.
Waxaan laga weynin ba.
Maanta u dayici laheena ilmahayga, maanta waxaa meesha ku dhacay, maxay ku dhacday?
Waa macanta. Fiiri, waxaan ku weydiinaa
Dayacad xaggaas iga imaada waaye.
Wan su-aala ku weydiinaa, ma laga yaabaa cunugta ilmaha ma laga soo xaaqi karaa?
Maya, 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 taas uga hadlin.
No, no, no.
No, no, naf la goyhaay ma rabno.
Dhakhaatiirtaaba diideenba, waxay dhaheen inuu dhasho waa isagaaba inkirsanba DNA laga qaado way
3 bil, 3 bil lama xaaqi karaa marayna, 3 bil waay.
Maya, maya, xaaqitaan ma jiro.
Waxaas xaaraan waay diinta Islaamka.
Waaba markhaatigii dhanbo DNA-gii waaye ilmaha waa adoo naf
Waa dembi labaad ay noqonay, dembi labaad ay noqonay, dembi labaad.
Weyn waaye.
May, Safiya meel kale ka hadle Fahma, meel kale ka hadle, waayo hooyadii uurka ee leedahay iyo gabadha uurka ee leedahay hal dhinac iska Safiya meel iska hadle.
Dembi weyn waaye. Horta laba siyaabadooduu dembi ku tahay, habaryarey. Kow, ninkii waa qiran la'aya inuu gabadha yar uurka u yeelo, hooyada basoo qirtay. Gabadha kalena waa laga soo helay DNA-gii. Dowladii Kenya waxay dhaheen Cunuga waa inuu dhashaa sidii DNA looga qaaday isagiiyo aabbihii kufsaday.
Aniga xalaan ku fikiray xaaqitaankaas wallahi, laakiin
Tan labaadna waxaa waayey, qofka haddii ilmo caloosha ku jiro, wuxuu doona ha noqdo, xalaal ha noqdo, wecel ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, waa saqiir, dembi malaan, kufsi ha ku yimaado, lama dili karo diinta Islaamka. Xaraam waa adoo qof disho noolo nafta goysee lamid tahay.
Suga, suga.
Laakiin soysay.
Diiniyan Horta suga walaalayaalo, diiniyan cunuga markuu naf yeesho aan la ridi karin. 3 bilood weli naf ma yeelanin, hase yeesho hadda oo taqaadiirta caafimaad ahaan ay u diideen, it's okay waaye. DNN-ka xataa markii lasoo xaaqaa la qaadi karaa, waayo waxa waaye.
Hel helayay ahayd.
Horta waayahay, aan gabadha gifti xoogaa 100,000 u aruurino.
Safiyo Kaashe, Ilaahay ka cabso.
Yaa noo bilaabaya giftiga? Giftiga yaa noo bilaabaya? 100-keeda kun ama 200,000 aan u aruurino. Xalay waxaan u aruurinay ilaa 600,000 aan u aruurinay oo koonis ah. Aan inta ka dhiman hadda ugu darno. Yaa gabadhaasi wax siinayo oo horta 25,000 waa uga faa'iideeye. 25-ka ku yaa Soomaaliya oo halkaa jooga naxariis leh oo raba inuu walaashii wax siiyo?
Yaa Rab.
Yaa raba?
Alxamdulilah.
Tiimka hoos jooga furo 5565600. Waxaad soo diri kartaan u soo dira.
Tiimka cashka bixiyo, kuwa Zellehoo kale, kuwa Ingiriiska joogaan, idinkana daarta waa idiin soo saaraya. Holland sidoo kale. AVC-ga waa kaasa sabuurada lagu soo qoraya, AVC-gana soo qora. M-Pesa ma hayno, M-Pesa lama hayo.
M-Pesa waa helina, laakiin mar dambe waa leyd wataas, waa idin haynaa.
Qofaa waxay weydiinayaa Maraykanka Zelle ma jira?
Waa late waaye.
Maxaa la kii wax lagu diraya?
Ee Zelle waa kan meesha saaran Maraykanka.
Waa kana Zelle kan meesha Zelle maaha.
Ee Maraykan
Ee Maraykanka Zellekooda soo kan inta aan saaray.
952. 952-ga. Haddee ba 952 aqoon waayeen, Maraykanba ma joogaanba. Wadadan waxba baran waaye.
Gabaraa Okay.
Wax barta.
Haye, yaa noo bilaabaya? Ma joojinaa kooniska mise kooniska waa wadnaa? Kooniska ma joojinaa mise waa wadnaa? 12,000 uu taagan yahay. Kooniska ma joojinaa mise waa wadnaa? Soo qora recommenty haddii arteen waa joojin karaan, dhib iguma hayso. Haddii la rabo in wax la siiyo dadka qaar.
Cashka u aruuri horta, kadib kooniska last minute ha noqotay. Horta cashka aruuri.
Haye.
Cidii wax usoo diraysana way soo diri karaane.
Reer Ingiriiska qofaa usoo diray 50. Uu xalay uu soo wac telefoonka uu oynayo ilmahaygii naag haddii naagta afur raaba dila mar dambe ilmahayga mataqaan dhici mayso. Ba ilmihii waxaa lagu waash.
Ragoo dumarka furiinka ka daaya.
Guuleedow, yarka jooga Ingiriiska, Guuleedow, Guuleedow, lacag fiican soo in maanta ninkii Maxamed Cabdulaahi Mire la sii daayey oo Gaarisa loo qaaday. Warkaasa hadda ii soo dhacay. Iska dhaaf M-Pesaha soo saaran, iska dhaaf M-Pesa, iska dhaaf M-Pesa, waxbaa ka falin. Siyaasaddeeda idin sheegaya. Aniga waxaan leeyahay foundation oo Maraykan iyo Ingiriis iyo Ireland iyo Netherland iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo ka diiwaan gashan oo sharciya oo hay'adaha sharciga ay la shaqeeyaan. Saa darteed waxaan ku qasbanaa wax walba inaan ka dhigo zero corruption, musuq maasuq la'aan, eex la'aan, qabiilad la'aan inaan ka dhigo. Laannu waxaasoo dhan u samaynaya baahi aniga haysa maaha, baahi ilmahayga haysa maaha. Dadka inaan caawiyo oon dadka wax u taro oo aan dadka u cadaalad falo oon qofkii la aamusiyo kor u soo qaado oon qofkii dhaqaale darra haysa kor u soo qaadno kabno, saasaan u shaqaynaa. Arrinta qadiidda Leyla idin sheega meesha ka taagana. Dowladda Netherland kala fadhiistay, lawyer dajaha loo qabanayaa Isniinta, laba dowlad Soomaaliya iyo Netherland ka wada hadlaaya, kiiskaa la baarayaa, hawshadaa la dhammaynayaa, kadib fiisa Shanghai, fiisa casuumadaha loo dirayaa, waa la keenayaa, kadib booliiskaa la wareegaya arrinteeda, waa la wareysanayaa. Hadday u baahan tahay lacagna hay'addeedaa siinayso. Hadday budget u baahan tahay way soo qoranaysaa, kirada intaasa u baahanahay, shopping intaasa u baahanahay, isbitaala u baahanahay, intaas waa la siinayaa. Intaa wixii ka baxsan aniga baarti kama ihi. Aniga dadkaan Soomaalida lacaga ka qaata $1,000 xataa hadday is siiyaan, kunkaas qofka maskiinka u baahanaa siiyaa, zero corruption ah. Saa darteed ma jirto cimaamad aan usoo dhejinaya amaan qayb ka ah ma jirto.
Lacag aruurin aan u samaynaayo oo baahiyeed oo ii muuqata ma jirto. Haddii ay jirto qof raba inuu mashruuc ka dhigto waxaas oo ama 30% ku raadsado ama kooris ku raadsado, isaga ayaa gabadhaa la xiriirayo. Anigu bannaankan ka ah, hadalkiinu wuu cad yahay. Waxaan rabaa kaliya gabadhaas inay xaqeeda hesho oy timaado Netherland oy dadkii dhibka isku haysteen ila dacwooto oy dhibkeeda dowladda u sheegato. Intii ka horeysana wixii dhaqaal loo baahay aan ka bixino, anagoona halkaas ku ceeban yihiin hooyo Soomaaliyeed lug ku tuugsanayn, baahi aan jirin aan dadka u sheegayn, xoolaha ummadda aan uga qaadayn si musuq maasuq. Qofkii xoolaha ummadda u baahan ee markaas baahi taagan ay tahay oo dadka waa loo dhex gelayaa, laakiin lacag musuq maasuqa aniga qayb kama ihi. Qofkii ka ah shaqada adaan kuu daayay, adiga wado. Wabillahi tawfiiq. Kaamira furo.
Dairo, Dairo, waa kuu degayaa. Hal erayaa rabaa inaan dhaho.
Haye.
Dairo, waxaan rabaa maadaama aan tiimka maxkamadda ka mid ahay, maadaama aan kiis lala yaabo shalay meeshaan uu imaaday, inta hadda la arkay inta qarsoona badan, inaad ka dalbato qolooyinka waxbaarana, sidoo kale Xamar dugsiyaasha ka jira in lasoo baaro. Nairobi familada dhibaateysan oo hadda qarsanayana waxay ku caloolfiyow yihiin in ninkan kiiskiisa meel walba oo la marto maxkamad aad la soo wadaagto daily ama weekly.
Horta kiiska warkiisa maanta uu furmayaa. Ii kaadi horta gabadha aan wareysto gabadha. Kaamirada ha furato, muudna ka bax, kaamirada furo gabadha. Yaa raba inaan usoo diro tusiyo gabadha caanka waa la sheegi doonaa. Okay, haddaba warkii anigoo fududa, raalli ahaada, ciilka iga batay xalay, wallahi na ben ii sheegin. Xalay gabadha markaan wareysanaya kursiga isku celi waayey, xitaa waa cashay waay, casho waa cuni waay. Gabadha xalay iyo ilmaheeda la isku dul fuulay marka aan wareysanaya xalay qalbiga i xanuuna. Waxaan rabaa marka booliiskaan rabaa, booliiska gobolka Banaadir waxaan faraynaa, anoo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed waxaan faraynaa inay la socdaan isbitaalada iyo abaartimatiyada oo dharcadka howlgala lagu daro kormeerka isbitaalada. Isbitaalada naagaha safka ugu jiraan ee lasoo wada uureeyaa uureeyey, guryahan abaarmatiga la wada kareeyey, booliiska Soomaaliyeed waa inay statementii soo saartaan lagu amraayo inaanan guri laga kareyn karin. Guri lagama kirayn karo naag xunoo caasha taagaysa, guri lagama kirayn karo. Dhaqan xumay ay keeneen.
Adkaatay.
Ay gabadhiyan keenaa marka. Waa kan arag, bal fiiri ninkaas haybadda saa u leh ee saa u qurxoon, yaa ka sugaya inuu ilmo yar fuulo? Qodobkii ninkaa gabadhii ma soo heli, ma soo waayo. Iska dhalihaayaan inta la dhaliyo oo mursu iska dhalisa isbitaalka yay bacdi gurdii cunuga ku tuuree bannaanka marka sii baxayso.
Dairo, midna ku dar dugsiyada dhan kaamiraha lagu xiro.
Qodob kale waxaa weeye, hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waxaa idinka codsanayaa gabdhihiina saaxiib la noqda oo ka warqaba oo hoostooda ka warqaba.
Fogaas inadeer waa ku
Waa sax Daahiro, waa ku salaamay. Wallahi arrinkaas waa xanuun waaye, waa beentaa maaha.
Gabdhaha hoostooda ka warqaba. Gabadhii hooyada waa saaxiibe, wax dhiba ma lehe. Idinku sidaa ku xallin kartaan ku xalliya, ka warqaba hoostooda. Haddii kale
Ii kaadi ashkey.
Waa bilaabatay maxkamadda timid.
Dairo, waa run, dugsiyada ugu daran halka macalin kow waa in laga joojiyo. Macalimiinta ay noqdaan saddex afar ilaa iyo ardayga ugu dambeeya ka soo baxay.
Maya. Qolay uga yeerayaan qolow gishaha asuu leeyahay qolka kaale. Markuu ilmaha fasaxo oo mid lahara.
Daahiro, wax yaraan rabaa inaan dhabo. Dadka hadday kugu soo bataan waa i bedeli kartaa, ani hoos waa i dhigi kartaa.